Sa'ala wuxuu dalbaday, saa'ilun mid dalbadaa, bicadaabin buu dalbaday, cadaabkaasoo waaqicin dhici doona, kii dhacaya ah, cadaabkaasoo waaqicin kii dhacaya ah. Marka imika ficilka sa'ala markuu sidiisa su-aasha u yahay, wuxuu had iyo jeer ale ku tacalluqaa xarafka can la yidhaahdo. Imika wuxuu ku tallaabay ficilkani xarafka baa. Markaa dalabkan isagu uu dalbaday cadaabku muxuu yahay? Waxay culimmadu yidhaahdaan sababnusuulku wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Nadru ibnulxaaris oo lagu dilay Beder. Ayaa Ilaahay waa kii ka hadlay subxaana wa tacaala ee odhan jiray sidaa laynoo sheegay: "Allahuma in kaana hada huwa alxaqa faamdir calayna xijaarata min asamaa." Ilaahay oo hadduu xaq yahay qur-aankani amba rasuulka rasuulnimadiisu ay xaq tahay, dhagxaan nagaga soo daadi samada. Marka waa dalabka ay cadaabka dalbanayaan wey. Sa'ala wuxuu dalbaday amba uu ku ducaystay, saa'ilun mid ducaystaa, bicadaabin cadaab buu dalbaday, cadaabka oo waaqic kii dhici doona ah, lilkaafiriin ay cala alkaafiriina ku dhici doona. Laamkaasi bimacnaa calaa weeye. Amba cadaabkaasoo ka sifee lilkaafiriin kuwa gaalada ah u sugnaaday, ama cala alkaafiriina ku dhici doona, oo laamku bimacnaa calaa. Cadaabkaasoo laysa lahu aanu u ahaanin isaga daafic mid celin doona. Cadaabkaasoo laysa lahu isaga aanu u ahaanin, waa khabarkii laysada lahudie, daafic mid celiya, min Allaahi alle xaggiisa ka dhici doona. Waaqicinta ku xidh, min Allaahi alle xaggiisana ka iman doona, alle xaggiisa weeye. Min Allaahi alle xaggiisana ka iman doona oo dhici doona weeye. Waaqic baynu ku xidhaynaa. Allaha dilmacaariji tafaasiir dhowr ah ayay culimmadu ku fasiraan, laakiin tafaasiirtii salafka haddaynu qabanno, allaha dilmacaariji ay dilculuwi, sarraynta u saaxiibka ah. Oo Ibnu Jariir Dabari oo kale haddaad tafsiirkiisa aragtaan, wuxuu ku fasirayaa dil maaragtay dil culuwi waاdarajaati wاlfawaadili wاlnicami, ay dilmacaariji allaha koraynta u saaxiibka ah, amba koraynta leh iyo darajaadka iyo fadliga iyo nicmooyinka allaha bixiye weeye. Almacaarij lafdigani mar quruqu ku yimi qur'aanka, waana imika un weeye, waana mufradkiisu wuxuu noqonayaa macraj amba micraj, waa sallaanada amba jaranjarooyinka meelaha sare loo koro weeye. Dilmacaariji allaha sarraynta u saaxiibka ah, amba darajaadka amba fadaa'isha faraha badan adoomadiisa siiya iyo nicamkaba. Tacruju waxay koraan almalaa'ikatu malaa'igta iyo waruuxu malakuljibriil ilayh ila Allaahi alle xaggiisa. Tacruju waxay u baxaan almalaa'ikatu malaa'igtu iyo waruux ay aljibriil. Markaa dee Jibriil malaa'igta ayuu ka mid yahay, haddana gaar baa Ilaahay u sheegay. Baabkan oo kale waxay culimmadu yidhaahdaan waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Lafdigii gaarka ahaa ayaa lagu xidhay kii caamka ahaa ayuu ka midka ahaa. Waxaa gaar Ilaahay ugu xusay inuu malaa'igta ka fadli badan yahay oo uu yahay rasuulka Ilaahay u soo diro rususha bini aadamka. Amba wa ruux ismuljisiba ka dhigo, waa arwaaxaha mu'miniintu, oo ruuxa qofka mu'minkii markay baxdo samada ayay u kacdaa, laakiin Jibriil iskaga fasir ilayhi ila Allah. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin. Tacrujida ha ku xidhina halkan, Waxaa lagu xidhayaa ficilkaynu qadari doono. Yaqacu wuu dhici doonaa cadaabkaasi, yaqac wuu dhici doonaa cadaabka ay dalbadeen mushrikiintu, fii yowmin maalin buu dhici doonaa, yowmkaasoo kaana uu ahaaday amba uu yahay miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, sannado kun, 50,000 oo sannadood qadarkood. Yaqacu wuu dhici doonaa cadaabkani fii yowmin buu dhici doonaa, yowmkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu qadarkiisa iyo tirada uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sannadood uu la mid maaragtay maalin la mid ah amba la dhib ah amba la hawl ah ayuu cadaabkaasi dhici doonaa weeye. Markaa yaqacu maxaynu ugu xidhnay oo aynu ugu xidhi weynay tacaruju? Curuujka malaa'igtu wuxuu dhacaa maalin walba. Yacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sanatin. Fii suurati sajda maxaynu ku soo maray iyo suurat alambiyaa fii maaragtay alfa sanatin soo mahayn mima tacudu. Markaa kaasi waxa weeye malaa'igtu ka imaatankay samada ka imanayso iyo ku noqodka, kuwaasi waa adduunyada labada yowm iska hor iman maayaan, aayadku isma tacaarudayaan. Kana waa yowm alqiyaama. Waxaana ayidaya xadiidkii qofka maanicu sakaadka ahaa ee sekada aan bixin jirin markuu hortago Ilaahay agtiisa in lagu ciqaabi doono sekadii oo 50,000 oo sannadood maalin u dhiganta qadarkeedu uu leeyahay, xoolihii uu dhaqan jiray kolba dhinac loogu eryi doono amba lagu gubi doono hadday dahab iyo macdan ay ahaayeen. Marka halkan waxaad ku xidhaysaa yoomkani waa yowmu alqiyaama. Yaqacu wuu dhici doonaa cadaabku fii yowmin maalin buu dhici doonaa, yowmkaasoo kaana uu yahay miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sanatin, oo khabarkii kaanada 50,000 oo sannadood qadarkood wuu ku cuslaanaya. Laakiin dadka mu'miniinta ah Allah wuu u fududayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaa dilmacaariji culuwiga Ilaahay unbuu ina tusayaa iyo sarraynta, amba dilmacaariji sallaanada u saaxiibka oo malaa'igta samadu waa dariiqyada ay marayaanna culimmada qaar ku fasiraa way jiraan. Kullun qiila waalcilmu cinda Allah, laakiin culuwiga Ilaahay buu daliil u yahay. Laga yaabay culimmada qaar inay aragtaan iyagoo asmaada Ilaahay ku darayana. Fasbir sabir Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, fasbir sabir oo dhibkan ay ku dhibayaan ku sabir, sabran sabir, sabirkaasoo jamiila wanaagsan. Macnaha cabanin, ciddaad u cabataa Allaahun ha noqoto weeye. Fasbir sabir, sabran waa mafcuul mutlaqa weeye. Sabran sabir sabir, sabirkaasoo jamiila wanaagsan. Oo nimankan gaaladay beeninta ay ku beeninayaan amba ay beenin waxaan aad u sheegayso yaanay ku dhibin. Innahum ayagu yarawna waxay u qabaan ee yactaqiduun, ru'yadani waa tii cilmiyad ahayd aragtidii maaha. Innahum ayagu yarawna waxay u qabaan hu cadaabka baciida mid fog bay u qabaan, ee yactaqiduuna baciidan, saasay ictiqaadsan yihiin. Innahum ayagu yarawnahu waxay u arkayaan caqiide ahaan baciida mid fog. Ru'yadii basariyada ahayd ha ka dhigin, waayo mafcuul qura iyadu qaadataa. Wanaraahu annana waxaanu ognahay, Allah baa saala, wanaraah annana waxaanu wanaraa waxaanu ognahay hu cadaabkani qariiba mid dhow inuu yahay. Laba mafcuul buu qaadanaya. Wanaraahu annana waxaanu ognahay aanu ognahay cadaabkaasi qariiba mid dhow inuu yahay. Yaqac wuu dhici doonaa dii qadarun, yaqacu wuu dhici doonaa cadaabkaasi. Yowma takuun maalintay samadu noqon doonto amba ay ahaan doonto ayuu dhici doonaa. Assamaau samadu ay noqon doonto kalmuhli naxaas la dhalaaliyey oo kale. Yaqacu wuu dhici doonaa cadaabkani yowma takuun maalintay noqon doonto assamaau samadu maalintay noqon doonto kalmuhli naxaas la dhalaaliyey oo kale, amba kalmuhli saliid la ridqay, amba saliidda marka la shiido huubadeeda oo kale ay noqon doonto. Oo watakuunu ay noqon doonaan Aljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni dhogorta oo kale. Sida Ilaahay uu si fudud baa loo jilcinayaa. Teeda kale daruuruhu waa kala midab, waxaan u jeedaa buuruhu waa kala midab, mid dhagax cad, mid dhagax cas, mid dhagaxeedu shiil madow u yahay. Idan xoolaha dhogortooduna way kala duduwan tahay wey. Oo watakuunu ay noqon doonto aljibaalu buuruhuna ay noqon doonaan kalcihni dhogorta oo kale, sida suufka oo kale dabayshu u qaado ay dabayluhu u dhifan doonaan. Maalintaasuu ciqaabku iyo cadaabku dhici doonaa wey. Walaa yas'alu ma waraysan doono amba xaalkiisa ma weydiin doono xamiimun mid sokeeye ahi xamiiman kii ehelkiisa ahaa ma waraysan doono, inan iyo aabbihii, inan iyo hooyadii, oday iyo islaantii. Walaa yas'alu waxba ma weydiin doono xamiimun mid ehel ah amba sokeeye ahi xamiima ehelkiisii kale, mid kaloo ehelkiisa ah waxba ma weydiin doono, amba ma weydiin doono shafaacatan ergaba inuu wax u tara ma weydiin doono. Oo miyaanay is arkayn? Waxay isu waraysan laayihiin ma isarag la'aanba? Maya. Yubasaruunahum waa laystusi doonaa. Yubasaruunahum mustaanif ka dhig jumlada, yubasaruunahum waa laystusi doonaayo way is arkayaan wey. Yubasaruunahum waana laystusi doonaa, iyagoo is arkaya ayaa qof waliba qofkii ugu dhowaa ayuu ka cararayaa. Alaxima yawaddu wuxuu jeclaan doonaa almujrimu ka dembiilaha ihi low yaftadiya, ay an yaftadiya, lowdaasi bimacnaa an weeye, waayo ficilkaa waddo dabadii bay dhacday. Yawaddu wuxuu jeclaan doonaa almujrimu ka dembiilaha ahi low yaftadiya, low yaftadii ay an yaftadiya inuu iskaga furto, low yaftadii an yaftadiya inuu iskaga furto min cadaabi yowmiidin maalintaa cadaabkeeda inuu iskaga furto hee bibaniihi ubadkiisa, ubadkiisa inuu iskaga furtuu tamaniyi doona, wa saaxibatihi haweenaydiisa inuu iskaga furto ayuu tamaniyi doonaa, wa akhiihi walaalkii inuu iskaga furto, wa fasiilatihi cashiiradiisa amba qaraabadiisa inuu iskaga furto ayuu dooni doonaa, allatii qaraabada amba cashiirada tu'wiihi isaga soo xaraynaysay ee difaacaysay, iyo waman inuu iskaga furto intaaba daa, iyo waman inuu isku furto fil ardi arlada ku suganba jamiica xaalay yihiinba, taasuu dooni doonaa ayuu jeclaan doonaa. Uma dabadeed yunjii uu badbaadiyo aliftidaa'u, faacilka ka dhig aliftidaa'u furashadaa uu isku furanaya hi isaga ay badbaadiso. Uma dabadeed yunjii uu badbaadiyo, faacilku waa kee? Aliftidaa, waxaanuu isku furanayaa dadkanuu isku furanayaa, waxaanuu isku furanayaa inay badbaadiyaan hi isaga. Kalla, dhici mayso taasi, wax alla wuxuu isku furan karayaa ma jiro. Kalla laa fidyata walaa khalaas, meel aad u baxsanaysaa ma jirto. Faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica ashamsu waalqamar yaquulu alinsaanu ayna yowmaidin ayna almafar kalaa laa wazar, ma jirto wey. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala kalaa kalaa ma dhacayso wey, meel aad u baxsataa ma jirto e innahaa naartan aad isleedahay ka carar ee inaanay dhacaynin aad rumaysnayd, ladaa mid ololaysa weeye, ladaa weeye, waa ismi asmaada naarta ka mida, ladaa ay tataladaa, waa naar ololaysa wey, waa mid ololaysa. Nazaacatan xaal ay tahay tii diirasho badan ee diiranaysa lishawaa madaxa saantiisa. Lishawaa waa jamcu maaragtay waa saanta madaxa wey. Nazaacatan xaal ay tahay tii hoodhinaysa amba diiraysa amba diirid badan lishawaa saanta madaxa amba saamaha madaxyada.
Amba nasaacatan xaalay tahay tii goynaysa amba diiraysa lishawa xubnaha dhaadheer, waaxyaha gacmaha iyo lugahaba waa lagu fasiray. Weliba markay aragto kan faajirka ah amba mujrika ah way u yeedhaysaa. Tadcuu way u yeedhaysaa man qofka adbara jeestay ee xaqa u daba jeediyey, watawallaa jeestay ee rasuulka alle raaci weydayo raaci waayayo. I'ti ilaya bay odhan doontaa, tacaal ilaya. Markaasuu maqlayaa ayuu xaggeeda u cararaya. Tadcuu way u yeedhi doontaa man adbara kii daba jeediyey xaqa dhabarka u sii jeediyey, watawallaa rasuulka alle raaci waaye rumayn waaye, oo wajamaca kulmiyey maalkana, oo fa awcaa weeleeyey oo weelka ka buuxsaday sekada ka bixin waaye, oo wajamaca kulmiyey maalkiisa oo fa awcaa weeleeyey oo aan ku bixin waxay ahayd in lagu bixiyo ambaba uu iskaga difaaco naarta. Ittaquu naara walow bishiqi tamra. Sadaqadda waxyaabahu qofku kaga badbaado naarta ayay ka mid tahay. Bal ee iyada laftigeeda naarta laftigeeda u yeedhi doonta, markaasay u diyaarsanaysaa siday u gubi lahayd. Ina alinsaana kan dadka ahi waa cumuuman, waa jinsu linsaan. Ina alinsaana dadka khuliqa waa la abuuray haluuca xaal uu yahay mid calaacalkiisu badan doono. Haluuc waa calaacalka iyo walaaca. Marka xaaladaynu xaalaynayna waa xaala muqadara, waa markaa dee uu karo oo weynaado wax kala garto ayuu walaaca iyo calaacalka bilaabi doonaa weeye. Ina alinsaana kan dadka ah khuliqa waa la abuuray haluuca xaaluu yahay mid walaac badan. Marka haluuca baa Ilaahay baa inoo caddeeyey oo aaya qaybta dambe ku fasiraya. Waa kan marka halaciisa iyo warwarkiisu. Idaa massa markuu taabto hu isaga markuu haleelo asharu shar markuu taabto jazuuca mid argagax badan weeye, mid argagax badan weeye. Idaa massa markuu taabto hu insaanka asharu sharku markuu taabto ee dhibaata gaadho jazuuca mid argagax badan weeye, wuu argagaxayaa. Wa idaa massa markuu taabto hu isaga amba uu haleelo alkhayr barwaaqo iyo ladnaani manuuca kii diidmo badan weeye ee aan waxba bixin. Manuuca kii ishortaagid badan weeye ee aan waxba bixin. Faqriga uma adkaysto iyo wuu argagaxayaa. Marka uu khayr helana maal fara badan la siiyana waa manuuc laa yunfiq ila almusalliina kuwa tukada mooyaane. Almusalluun imika halkan waa ila almu'miniina weeye, mu'miniintaa loo jeedaa. Musalliintu waa mu'miniinta uun. Almusalluun haddaad maqasho almu'minuuna weeye. Marka qiimaha salaaddu ay leedahay bayna tusaysaa. Ila almusalliina kuwa tukada mooyaane, mu'miniinta ah mooyaane. Waayo kuwan salaadu waa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Aladiina mu'miniintaasoo ka sifee musalliintaasoo aladiina kuwaa tukanaya oo amba mu'miniinta ah oo hum ayagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna daa'ima oo joogto ula yimaada, kama daalaan, wakhtigeeda ma dhaafiyaan, waajibyadeeda kuma gaboodfalaan. Aladiina musaliin mu'miniintaasoo hum ayagu calaa salaatihim salaadahooda daa'imuuna kuwii daa'ima ah. Waaladiina muskasife tii horun bay ku cadfan tahay. Waaladiina musalliinta amba mu'miniintaasoo fii amwaalihim xoolahooda uu ugu sugnaaday, waa khabar muqadamahe, xaqun xaq uu ugu sugnaaday, xaqaasoo macluumun la yaqaanaa lisaa'ili, xaqaasoo lisaa'ili u sugnaaday ka wax weydiisanaya iyo walmaxruum ka la qadiyeyba. Waaladiina mu'miniintaasoo fii amwaalihim xoolahooda uu ugu sugan yahay xaqun xaq, xaqaasoo macluum la yaqaano sharcan, sharci ahaanoo dee sekada iyo qadarka uu bixinayo, amba macluum ah curfan dhaqan ahaan, oo wixii sharcigu qadaray ee tirada intaa leeg bixi la yidhaahdaa waa macluumu sharcan, sida sekada oo kale.
Sharcigu waxyaabahaan u qadarin bixintaadu intay leeg tahayna waa macluumun curfan ka nafaqa, sida masaariifta carruurta aad siinayso kale, intaasi laguma odhan 5 shilin sii, 1000 sii, aduu waa wixii macruuf ah, wixii ku filan baad siinaysaa wey. Ka sife xaqaasoo lisaa'ili u sugnaaday kan baryootamaya ee qofkii wax weydiisanaya, wuxuu ku weydiisanayaa inaad wax siiso. Iyo walmaxruum ka la qadiyey, waa mid iska afgaaban oo iska xishooda oo maalna lama siinin, dadkuna uu iska xaragoonayaa oo ma fahmayaan. Iyo walmaxruum ka la qadiyey waa faqiirka wey, amba walmaxruum ka la qadiyey alladii xurima min almaali wey, walam yucda minhu shay, waa sabool. Ee saboolkiibaa midna dee uu shaxaa tegaya, midna dee uu iska aamusan yahay oo uu iska cadayanayaa, soo maaha. Waaladiina musaliintaasoo halkii hore ku wada xidhan yihiin, ku cadfan yihiin. Waaladiina mu'miniintaasoo mu'miniinta oo yusadiquuna rumaynaya biyowmi ddiini, abaalmarinta yoomkeeda. Addiin waa aljazaa, waa abaalmarinta. Waaladiina mu'miniintaasoo yusadiquuna rumeeya biyowmi ddiini, abaalmarinta yoomkeeda, yowma alqiyaama bay rumaynayaan. Wax allo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala amba rasuulkiisu inoo sheegay ee maalintaa qiyaamaha dhici doono oo dhan bay iyagu rumaynayaan. Xisaabtay rumaysan yihiin, kutubta la kala saari doonay rumaysan yihiin, miisaankay rumaysan yihiin, jidka risiraad bay rumaysan yihiin, qoraxdu inay dadka u soo dhowaan doontay rumaysan yihiin. Dhammaan waxyaabaha lagu sheegay kitaabka oo dhan waxay rumaysan yihiin. Qabriga in dadka lagu imtixaami doono, in qaarkood loogu nicmayn doono, qaar lagu cadaabi doono, qabriga in su'aalo lagula kulmi doono. Markay dadku iyagoo ka dareeraya ay maqlaan uu su'aasha maqli doono, la soo fadhiisin doono, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuk. Markaa qowlka xaqa Ilaahay ku waafajin doono ciddii uu doono. Marka waxyaabahaasoo dhan ayay rumaynayaan mu'miniintu. Yowm alaakhirka waa waxaa guda ballaadhan, waxaasoo dhan baa ku jiray rumaynayaan wey. Oo Allah iyo rasuulkiisa ayaa sheegay, waana hayb wax maqan weeye. Iimaankoodu wuxuu keenayaa waxaasoo dhan inay si dhaba u rumeeyaan oonay ka shakiyin. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa mushfiquuna kuwii ka baqa ah. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa mushfiquunada ku xidh, mushfiquuna kuwii ka baqa ah, ay khaa'ifuuna min hada alcadaab. Waayo qofku markuu shay ka baqo wuu ka digtoonaanaya. Waxaad ka digtoonaanaysaa shaygaa iyo wax kastoo kuusoo ku dhoweynayo o dhan baad ka fogaanaysaa, ayaad ka durkaysaa. Waayo maxay cadaabka Rabbi uga baqanayaan? Dee cadaabka Rabbi maaha mid laga badbaada buu Alla yidhi. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu, hee khabarkii inada doono, hayru ma'muun, mid laga aamin noqdo ma aha, mid laga aamin noqdo kayrkii weeye. Markaa kayrka iska dhaaf. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muun, waa mid aan laga aamin noqonin, hayru ma'muunin, mid aan laga aamin noqonin weeye, oo cidda mudataa ay heli doonto. Man ya'manu cadaab Allah? Ilaahay cadaabkiisa lagama aamin aha. Afa Aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa bayaatan wahum naa'imuun, inuu ina miro. Aw aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Aad bay u khatar badan tahay. Waaladiina mu'miniintaaso hum ayagu lifuruujihim, xubnahooda taranka, waa jamcu farjin weeye. Farjin, alfaraj iyo alfarju baa kala duwan. Sa sheekhii maaragtay lahaa kitaabka lahaa Abulfaraj, qaar baad maqlaysa iyagu kule Abulfarji. War kadaa sheekha caynkaa mu hayn, ila bahal weynuu noqonayaa soo maa. Marka Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii maaragtay musaliinta hum ayagu lifuruujihim, xubnahooda taranka, xaafiduuna kuwii ilaaliya ee dhowra ah, ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooyaane. Oo dee haweenkooda way u fasaxan yihiin. Aw maa kuwii mooyaane malakat ay hantiday aymaanuhum, midigyadoodu, waa addoon. Addoon inta jihaad la galay, gaaladii maaragtay muslimiintii jihaadaya ay ka heleen dumar oo ninku iibsaday amba maaragtay nasiib ahaanba uu helay.
Aw maa malaka ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda mooyaane. Imika see maba haynaba, asbaabtiisii baan lahaynba. Aw maa malakat, waxay hanatay amba ay mulkiday aymaanuhum, midigyadooda mooyaane. Waa mamluuka, waa addoontii wey. Fa inahum ayaga kuwa mu'miniinta ah ee xubnahoodii taranka ka ilaaliyey haweenkooda iyo addoontooda mooyaane, hayru maluumiin, kuwa la dagaali doono ma aha. Hayru maluumiina, kuwa la dagaali doono ma aha amba la canaani doono. Laa yulaamuuna calaa maa yaxsulu baynahum wa bayna aswaajihim. Ninka iyo haweenaydiisa wixii dhex mara laguma canaananayo, kumana dembaabayo. Waa wixii haweenayda uga xalaasha ah weeye. Sidaa daraaddeed ninka waxaa u bannaan an yastamtica bisawjatihi bikulli mutcatin axallaha Allah, wax kastoo Ilaahay ugu baneeyey haweenaydiisa. Waxaa ka reeban wayamtanicu min kulli mutcatin manacaha Allah. Laba shay un baa Ilaahay diiday ninku haweenaydiisa inuu ula dhaqmo xaaraamka ah. Xaaladdaa ay leedahay dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada, galmadeedu waa xaaraan weeye, waa muxaram. Laa yajuusu lirajuli an yujaamica sawjatahu fii xaala alxayd, xaaraam weeye. Iyo nifaas kafaare ma lagu leeyahay mise laguma laha? Labada qowlba way jiraan. Xaaraanta labaadna waxa weeye inuu uga tago jihadii aan bannaanayn in haweenayda looga tago oo xagga dambe ah, taasina ma bannaano, xaaraam weeye. Wixii intaa ka soo hadhay ninka way u bannaan tahay inuu haweenaydiisa kala mucaamiloodo labadaa waqti iyo intaa mooyaane. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat, iyo waxay hanatay aymaanuhum. Waxaa soo gudagelaya qofku dee ina araggiisa laabo oo haweenaydiisa iyo addoontiisa unuu ku ekaado weeye. Ahlulcilmigu waxay u deliishadeen aayaddan inay xaaraam ka tahay qofku inuu isagu biyaha iska keeno, amba gogol ha isticmaalo, amba shay kale ha isticmaalo, amba waxaan carabtu maanta ay yidhahdaan alcaada siriya ha noqoto, fa inahaa xaraamun. Aayaddan ayay culimmadu u deliishadaan. Faman ibtaqaa, qofka raadsada, faman ibtaqaa, qofka raadsada, waraa'a daalika, kaa la soo sheegay dabado cid kale, faman ibtaqaa, qofka dalba amba raadiya, waraa'a daalika, kuwaa la soo sheegay dabadood, waraa'a mafcuulba ka dhigoo darafnimada ka tuur, waraa'a daalika kaa dabadi, dumarka haweenaydiisa iyo addoontiisa waxaan ahayn qofka raadiya ee shahwo u raadsadaa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa alcaaduuna, kuwii tallaabay ee xadgudbay ah. Hum ayagaa alcaaduuna, kuwa tallaabay, xaaraantiibay ka xalaashiibay ka tallaabeen, waxaanay u tallaabeen xaaraamtiibay ku dhaceen weeye. Ayb, waaladiina mu'miniinta halkii hore ku wada xidh, waaladiina mu'miniintaasoo hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda lagu aaminay, iyo wa cahdihim, axdiyada lala galayba, raacuuna, kuwii ilaaliya ah, raacuuna, kuwii ilaaliya ee dhowro ah. Haddii la aamino iyo haddii axdi lala galo intaba way ilaalinayaan, ammaanadana ma khiyaameeyaan, ballantana ma jebiyaan. Waayo rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam cuhuuddii amba ballamadii uu la galay Quraysh, maalan fii qaswati alxudaybiya, 10 sannadood ayuu ahaa inaan la dagaalamin heshiisku. 2 sannadood intaanay dhammaanin ayay gaaladu jebiyeen, ayay gaaladu jebiyeen. Markaasaa rasuulku dee ka fal celiyey ambaba ka jawaab celiyeyba. Rasuulullaahi Maxamed markuudha ballan uu galay ma fulin, ma jebinin weeye, ma burinin. Laakiin ciddii aad ballanka la gashay hadday doonayaan ballanka in lagugu khiyaameeyo, u sheeg: waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Si aan dee dusha aanay kaaga dhufanin, waanaad u sheegtaa war ballankii waan ka baxay. Xaaladihii dee waa inagii soo maray mucaahadka marka laga hadlayo saddex xaaladood in la mariyo. Waaladiina mu'miniintaasoo hum ayagu bishahaadaatihim, maragyadooda, bishahaadati, waladiina mu'miniintaasoo hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyadooda ay hayaan ee maaragtay qaa'imuuna ooga, qaa'imuuna toosiya, oo maraggu siduu ahaa u fura, qaa'imuuna toosiya, kuwaad qaa'imuuna kuwii toosiye ah oo markhaatiga siduu ahaa bay ula imanayaan.
Oo marka la yidhaha kaale hebelow arrintan markhaati iiga noqo, maalan qof noota ayaa ku jiraa kuu yeedhay, wuxuu kaale arrintan iiga noqo markhaati, waa inaad markhaati uga noqotaa. Taxamul baa la yidhaha xaaladaasi. Marka lagu yeedho lagu yidhaahdo waxaad ogeyd kaale markhaati ka furna, adaa baa la yidhaahdaayo waa inaad wixaad ogeyd aada furtaa, maragaagana cidna aanad ugu danaynine Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii waa inaad u furtaa wey. Waaladiina mu'miniinta amba musaliintaaso hum ayaga waa la soo celiyey salaadii, calaa salaatihim salaadooda waana la jamciya, yuxaafiduuna ilaaliya, yuxaafiduuna ilaalinaya, ficilka sidiisa u laqbeeya ismiga faaciliya iska kaa gelin. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin bay ku sugnaadeen, khabar ka dhig. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, jannaat bay dhexdeeda ku sugnaadeen. Khabar labaad, mukramuuna kuwii la maamuusi doono wey, amba fii jannaatin ta mukramuun ku xidho, ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin jannaat dhexdood mukramuuna kuwii lagu maamuusi doono weeye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa mu'miniinta ah waxa uu ku sifeeyey salaadda inay la yimaadaan. Qisada awalu sifaat mu'miniintu ay leeyihiin salaaday ahayd, aakhiru sifaat Ilaahay ku dhameeyeyna salaaday ahayd. Way joogtaynayaanay la imanayaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Famaa maxayba nimankan gaaladii markaa waxay samayn jireen wakhtigii aan rasuulku Maka ka tegin, way ku soo ururi jireen ayagoo waxaan uu sheegayaba ciyaar ciyaar u haysta, iyo iyagoo odhan jiray ma waxaana Ilaahay aakhiro iyagana uu nooga roonaan doonaayo uu janno ku abaal marin doonaa, sidan adduunyada aanu uga wanaagsannahay ee aanu uga ladannahay adduunye ahaan ayaanu aakhiradana uga wanaagsanaan doonaa. Famaa maxayba liladiina, laamka xaggaa u qaad, famaa li ha odhanin, famaa li ha u qaadan, famaa maxayba liladiina kuwii u sugnaaday, khabarka halkaa dhig. Famaa maxayba liladiina, rasmiga qoraalkunbase noqday ee ereygu famaa liladiina buu noqonayaa, laamku wuxuu raacayaa aladiinada. Famaa maxayba liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay, kaa'iniina xaal ay ahaadeen qibalaka xaggaaga muhdiciina xaala xaale, afar xaale inagu soo socotee. Famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay kaa'iniina xaal ay ahaadeen qibalaka xaggaaga muhdiciin xaal ay yihiin kuwa u soo degdegaya. Maxay xaggaaga ugu soo yaacayaan? Hadacadan lafdigan ereygan hadaca ayaa la yidhaahdaa. Culamaau luqa waa alfaada amba kelimaadka ay yidhaahdaan buu ka mid yahay. Waa kelimaadka u baahan in lagu fasiro jumlado fara badan ayay u baahan tahay. Markaa muhdiciina xaal ayay kuwa hanqalka soo taagaya amaba soo degdegaya, musriciin muhdiciina xaal ay yihiin kuwa soo degdegaya xaggaaga oo weliba indhaha. Oo hadacada waxay noqotaa qofku markuu baqo isagoo argaxsan uu adiga isku kaa soo qaado oo kale weeye. Kaa'iniina xaal ay ahaadeen can ilyamiini dhinacaaga midig dhinac walba, iyo wa can ishimaali xaalay dhinacaaga bidix. Cisiin xaal ay yihiin kooxo, afar xaale, cisiina xaal ay yihiin kooxo, ay qidacan mutafariqa, jamaacaad kala duwan, qolo weliba baadilkeeda iyo waxay haysato ayay ku faraxsan tahay. Markaasay hareeraha rasuulka kaga imanaya, waxna kamay qaadanin. Ayadmacu ma wuxuu rajaynaya, ayadmacu ma wuxuu rajaynayaa amba uu damcayaa kullu mri'in mid kasta, imri waa shaksi wey, kullu mri'in shaksi waliba ma wuxuu doonayaa minhum xaaluu ayaga ka mid yahay an yudkhala in la geliyo jannata naciimin, naciimo jannadeeda in la geliyo miyuu doonayaa? Ayadmacu ma wuxuu rajaynayaa kullu mri'in shaksi waliba minhum xaaluu ayaga ka mid yahay an yudkhala in la geliyo, majhuul buu ku dhis ficilkaa, jannata naciim, naciimo jannaadkeeda. Damacuun hadda waxay la yimaadeenna waa kufri iyo juxuud iyo diidme ay diideen rabbilcaalamiinka. Kalla ma dhacayso wey, kalla ma dhacayso taasu, laysa alamru biamaaniyihim, maaha siday doonayaan. Innaa maxay qiima leeyihiin? Miyaanay bini aadam ahayn? Innaa annagu khalaqnaa waxaanu ka abuuray hum ayaga mimaa wixii baanu ka abuuray Yaclamuuna ay garanayaan. Wuxuu dhibicdii yaradii biyo ahayd miyaan laga abuurin weye? Maxay soo haystaan baa Ilaahay leeyey. Innaa annagu khalaqnaa waxaanu ka abuuray hum ayaga mimaa wixii iska dheh, wixii baanu ka abuuray yaclamuuna ay garanayaan min maa'in daafiq yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib waducafaa. Maxay awood leeyihiin? Dhib iyo dheeftoona ma hayaan, ma kari karayaan geeri iyo nolol iyo bacthi midtoona. Falaa uqsimu, Allah wuxuu ku dhaartay qorax ka soo baxyada. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranay, laadani waa sila weeye, fa uqsimu baad odhanaysaan. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxyada rabbigooda ayaan ku dhaaranayaa, iyo walmaghaaribi, qoraxu dhacyada rabbigooda ayaan ku dhaartaye. Innaa annagu laqaadiruuna kuwii kara ayaanu nahay, Ilaahay baa isweyneynaya e, calaa an nubadila inaanu ku bedelno khayran qaar ka khayr badan minhum ayaga. Marka almashaariq waalmaqaarib, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, waxyaabahaas o dhan buu Ilaahay ku dhaaranaya. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranaya, isagaa isku dhaartay Rabbi, birabbi almashaariqi, qorax ka soo baxyada iyo xidiga ka soo halkay ka soo baxaan baan ku dhaartay, iyo walmaghaaribi, meelahay ku dhacaan amba ay ku libdhaan baan ku dhaartaye. Jawaabtu waa tan: innaa anagu laqaadiruuna kuwii kara ayaanu nahay calaa an nubadila inaanu ku bedelno khayran qaar ka khayr badan minhum ayaga, dad kale inaanu keenno. Wanunshi'akum fii ma laa taclamuun. Wamaa naxnu anagu maanaan ahaanin, maadaasaa tacmalu camalu laysa, wamaa naxnu manaanaan ahaanin bimasbuuqiina kuwo laga baxsan doono wey, amba bimasbuuqiina bimaqluubiina kuwo laga adkaan doono manihin. Annaga cidina naga baxsan mayso. Wamaa naxnu maanaan ahaanin bimasbuuqiin kuwo laga baxsan doono weeye. Ee fadar ka tag nebiyo hum ayaga yakhuuduu hadda baashaan, ha iska dhex galaan hadalkooda baadilka, caqiidadooda xun iyo diintoodan ciyaarta iskaga dhisan, ha cunaan oo ha cabbaan sida xoolaha. Ayib, fadar ka tag hum ayaga yakhuuduu hadda baashaan, baadilka ha iska dhex qaadaan, waa tahdiid in loo fasaxayo maaha, waa hanjabaad wey. Wayalcabuu ha iska cayaara, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum ilaa ay kala kulmayaan maalintooda, alladii yoomkaasoo yuucaduun loo yaboohayo. Ka bedel yowma intay kala kulmayaan, yowmahum tahorown ka bedel yowma intay kala kulmayaan, yowma yakhrujuun maalintay ka soo bixi doonaan intay kala kulmayaan, yowma yakhrujuun intay kala kulmayaan yoomka ay ka soo bixi doonaan min alajdaasi qubuuraha, waa jamcu ljadath, qubuuraha weeye, xabaalaha, siraaca xaal ay yihiin kuwa degdegaya, faacilka yakhrujuunada ka xaale. Kaannahum waxaabad moodaa ilaa nusuubin yool calan la taagay, waa meel looga yeedhayay ma og tahay, amba asnaam nasbina waa la akhriyaa. Kaannahum waxaabad moodaa ilaa nusubin calan loo taagay, amba taalooyin amba asnaam, yuufiduun inay ku qulqulayaan. Ifaadada waa nooca yuufiduuna inay ku qulqulayaan, sidaasay soo dareeri doonaan siduu calan meel looga taagay amba taallo inta meel looga qotomiye laleeyahay ku soo yaaca oo halkaa kaalaya yool. Khaashicatan xaal ay tahay bay ku qulquli doonaan mid ay hoganayso absaaruhum indhahoodu, tarhaquhum waxaa dadi doonta oo qarin dabooli doonta dilla dullinimo, ihaana, way duloobi doonaan weeye, dillatun iyo warwar, markaa quluubtoodana cabsi baa ku dhici doonta wey. Daalika kaasi alyawmu maalin weeye, alladii yoomkaasoo alladii kaasoo kaanuu ay ahaan yuucaduuna kuwii loo ballan qaado.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.